Nina shaqaysan kara ma ihi, labada gamcood iyo labada indhoodna waan la ahay. Waxaa ii badbaado qaba hadda oo aan wax ku maqlo oo aan ku socdo oo wax ii ah waa labada dhegood. Labadaas dhegoodna waxaa la yiri haddii ay hawshaas macnaha aadan iska qalin, labada dhegood way kaa saameynaysaa, ama dhakhtar fiican aadan helin way kaa saameynaysaa oo maqalkooda wuu istaagayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Waxaanu idiin wadnaa sheekada Axmed Abshir Cabdisalaam. Axmed labada indhood ayuu leeyahay, labada gacmoodna waa ay go-an yihiin. Imtixaan ayaa haysta. Allah waxa aynu uga baryaynaa inuu imtixaanka ku guuleeyo, innagana imtixaanada ina haysta inugu guuleeyo. Axmed warkiisa hore ayaanu idinku soo bandhignay, xaaladiisaa sii cuslaatay hadda. Waxa weeye bandhigistii ugu horreysayna waxa weeye lacag aan dhammayn $2,000 ayaa u ururtay. Ramadaantan ayaanu mar labaad idinku hadlaynaa. Ramadaanoo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay 30, sanadkuna yahay 1445 hijriya, ayaan waxaanu leenahay war walaalka ha la soo caawiyo. Iminka Burco, markii hore Burco nooga yimi, iminka ma joogo, waxaan filayaa inuu koonfur jiro. Wuxuu nooga yimi markii hore Soomaali Galbeed buu nooga yimi, gobolka Doolow ayuu nooga yimi, si uu aanu warkiisa idiin maqashino. Telefoonkiisaan idin siinayaa, telefoonkiisa kala xidhiidha, caawiya, qaliin buu u baahan yahay. Markii hore uu noo yimiba wuxuu uu noogu yimi yani dhegihiisa oo halis ku jiray, oo waxa weeye waxaa ka soo baxay dhegtiisa dhinaceeda, waxaa ka soo baxay barar bay yeelatay, fin weyn baa ka soo baxay. Marka waxa weeye saameyn buu ku yeeshay maqalkii. Iminkana uu nala soo xidhiidhay, waxa weeye xaalad daran ayuu ka hadlayay in guux kaga bilaabmay maqalkii, guux sanqarh baa kaga bilaabmatay. Walaalkaasi waa dhibaataysan yahay. Markii hore araggu waayey, iminkana waxa weeye qarka waxa u saarayay inuu maqalka waayo. Waa kurbadaysan yahay. Hadday cidi kurbadaysan tahay, ninkaasaa kurbadaysan. Haddii ay cidi kurbadaysan tahay, ninkaasaa kurbadaysan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga soo booqday gobolka Doolo oo noogu yimi magaalada Burco walaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Abshir Cabdisalaan. Axmed waxa uu naafo ka yahay labada indhood iyo labada gacmood. Waxa weeye waa aragga iyo gacmaha. Imtixaan Rabbi ayaa ku dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu imtixaanka ku janneeyo walaalkan. Isaga ayaan u daynayaa inuu inooga warramo waayihiisa iyo sababta uu halkan noogu yimi. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Abshir Cabdisalaan. Waxaan dhashay 1994-kii. Waxaan ku dhashay miyiga degmada Galxamur ee gobolka Doollo. Anigoo 7 sano jiro, taariikhdu markay ahayd 2001-dii, baa miyigaasaan deganayn. Aabbiyi hooyo iyo xaggaasaa familku deganaa, reer baadiyaan ahayn. Baa anoo ari la joogo oo subax ay tahay baan wax gargaraacay. Wixii markaan gargaraacay, waxaas anugu waxay ahayn run ahaantii maana garanaynin, aada u da'yarna waan ahaa. Wixii markaan gargaraacay, wixii baa igu qarxay. Wixii markay igu qarxeen, dhaawacaan haatan ujeedaan baa isoo gaaray labada indhood iyo labada gamcood. Labada indhoodna way riday, labada gamcoodna way iga jadhay. Kadib adugu waa la ii daaweeyo, dhakhtar iyo waxbaa la ii geeyeyo, waan iska roonaaday. Laakiin adigu indhaha iyo labada gamcood iyo labada indhoodba waan beelay, jirkaygana firirey u geysatay iyo saameyn kale. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, markii dambe muddooyinkii markii intaas adugu xaggaasaan ku noolaa, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 2 sano ilaa 3 sano ugu dambeeyey waxaa ila soo kordhay xanuun oo igu soo kordhay. Xanuunkaasoo ah buro, buradaasoo halkaa iga soo baxday. Aa ujeedaan buradaas. Markaan dhakhaatiirtii tegey oo dhowr dhakhtar oo aan u tegey, waxay dhaheen wadanka gudihiisa wax loogama qaban karo, waayo waxay haysataa neerfaha dhagaha bay haysataa, neerfaha dhegta bay haysataa. Haddii wadanka lagu qalo isdhaho, dhakhaatiirta wadanka ay qal isdhahaan camal, dhagaha neerfahooda xididadaasay ku dhex jidhaa, inay waxaa laga yaabaa dhagaha maqalkooda tago, way u badanta. Hadda dhakhtarkii ugu dambeeyey oo aan tegey intaanan Burco aan iman wuxuu ahaa Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka. Marka dhakhtarkaas aan tegey wuxuu igu yiri wadanka iyo ilaa Afrikaba wax loogama qaban karo hawshaada.
Hindiya unbaa lagugu qari karaa, qaliinkaasna waxaa ku baxaysa lacag $40,000 ah. Walaalayaal, muhiimadda aan halkaan u imaaday ama aan xaggaan usoo joogsadayna waxaa weeye, ama aan xaggaan walaalahay ugu soo booqday waxaa weeye in macnaha qaliinkaas la iga caawiyo. Anugu waa ujeedaa nina shaqaysan kara ma ihi, labada gamcood iyo labada indhoodna waan la ahay. Familkeenuna famil baadiyahaas degan bay ahaayeenoo iska xoola dhaqataa, xoolihiina abaarihii ugu dandambeeyey oo kale oo wadanka ku dhacay sanadadii dhaweyd baa xoolihii ka dhameeyey. Waxaa ii badbaado qaba hadda oo aan wax ku maqlo oo aan ku socdo oo wax ii ah waa labada dhagood. Labadaas dhagoodna waxaa la yiri haddii ay hawshaas macnaha aadan iska qalin, labada dhagood way kaa saameynaysaa, ama dhakhtar fiican aadan helin way kaa saameynaysaa oo maqalkooda wuu istaagayaa. Maasha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa in la isoo taageero, la iina soo duceeyo, hawshaas layga soo maaliyadeedna layga soo taageero baan codsanayaa, walaalayaal.
Waxaad sheegtay inuu dhaawac kale muxuu ahaayey kaa soo gaadhay bambada. Halkuu kaa soo gaadhay?
Niyo wuxuu iga soo gaaray jirka meelahan oo kale, waa kaa caloosha wuu iga soo gaaray, xaggaan oo kale iga soo gaaray.
Mise jir baad markii dhaawac kugu dhacay?
Waxaan jiray 7 sano. Wallaahi duruufaha gaarka mar haddii si loo fiiriyo waa xaalad aada u adag. Run ahaantii qof macnaha labada indhood aan wax ka arkayn, labada gamcoodna aan wax ku qabsan karin, ee qofku markuu labada indhood uu leeyahay, labada gamcoodna uu leeyahay, gamcuhu marada ku xiranaya, gamcuhu dharka ku dhaqanaya, gamcuhu wixiisa hawshiisa ku qabsanaya. Laakiin haddaysan labadii gamcoodna joogin, run ahaantii waa duruuf aad u aad iyo aad iyo aad u adag. Run ahaantii waagii ugu horreysay ee hawshaan ugu dhacdayna waan la qabsan waayey oo arrintaas waana yaraa, waan la qabsan waayey. Laakiin alxamdulilah markaan weynaaday xoogaa sidii waan yara dhaamay, qur-aankaan bartay, qur-aanka waan dhameeyey, noloshu way xoogaa sidii hore way iga furfurmatay. Ilaahay baan baryay, Ilaahay waa un samray, samirkii aan samray qof waxaa noqday hawshiisi iyo nolol maalmeedkiisi iyo xaaladaas ku dhacday u samray oo caadi ah. Laakiin aad bay u darantahay markaadaan wax arki karin, wax kugu soo socda u jeedin, gamcahaaga wax ku qabsan karin. Xaaladda runtii aad u daran weeye. Laakiin waxaaba kasii daran markii ugu dambeysay oo waxaasoo dhan waa la qabsaday, caadi baa noqday. Aduu dhowrka sano ugu dambeysay oo xanuunkan uu yimid oo hadda buradaas iga soo baxday oo haddana la yiri dhagihii keliya oo wax ku maqlaysay waa waxa laga yaaba iyaguna inay ka kac noqdaan. Marka taasaa unbaa baa xanuun badanay. Wixii hore waa usoo samray.
Waa dhab, waa xaalad adag. Axmed, sidoo kale waxaan ku weydiinaynaa, xaas ma leedahay?
Haa, xaas waan leeyahay, gabar baan qabaa. Muddo dhowr sana ah bayna hadda ii dhisan tahay. Wax caruura ma dhalan weli oo caruur maanaan dhalin, laakiin gabar waan qabaa, gabar fiican baan qabaa, muddo dhowr sanana waan qabaa.
Halkan sidee baad ku timi?
Halkan waxaan ku imid run ahaantii safar aada u dheer baan ku imaaday. Waxaan ka soo safray magaalada Jigjiga oo aan dhakhtarka u aaday, saan idiin sheegay bilowgiiba. Waxaan imaaday Awbare, Awbarre gaariga i keenay, haddana Boorama imaaday. Boorama markaan imaaday, shalay subax baan Boorama ka soo baxay. Shalay subax markaan subaxii Boorama ka soo baxay, duhurkii Hargeysa imaaday, magaalada Hargeysa. Markaan duhurkiina gaari Burco ama Hargeysa ka soo raacay. Xalay 2 saac baan xaggaan imaaday iyo bar. Xaggaan baan iminka joogaa, walaalahay aan kusoo booqday, Cabdimaalig iyo
Weye, waxaad ka warantaa, dabcan waxa weeye Doolo waxa weeye waa gobol ka mida deegaanka Soomaalida. Ka waran, muxuu ahay dowladda halkaa ma la xidhiidhay dowladda, muxuu ahay Soomaalida halkaa oo Mustafa Cagjar uu ka yahay madaxweynaha?
Runtii lama aan xariirin, lama aan xariirin. Dee nin iska naafacana waa ahaayo, indhihii gamcahana la meel in la wadwado safar dad kaxeeya maahane aan meel aadi karinna waa ahaa. Marka lama aan xariirin oo waxaan ula xiriiri waayey macnaha dee dadka madaxdaana galaangal bay rabaan iyo qof u taga iyo qof la socdo iyo aniguna lama aan socon karin. Marka lama aan xiriirin marna.
Waayahay, fursad waxaan ku siinaynaa, fariintan way gaari doontaa insha Allah, isagii baa daawan doona. Hadda waxaa laga yaaba inuu ku daawan doono muuqaalkaasi gaadhay. Maxaad kula hadlaysaa? Wuu ku daawanayaa.
Hadduu haa Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaankeena, hadduu i daawado, waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkayga sheergareeyo, inuu ila soo xiriiro, inuu waxaan ka tabanayo oo i caawiyo oo Ilaahay dartiis uu igu soo taageero, waxna uu ii qabto baan ka codsanayaa.
Anaguna waan xoojinaynaa fariinta. Runtii waxa weeye Mustafa waa ka filayaa inuu walaalkan ku filaado isagu. Waan rajaynaynaa inuu ku filaado.
Waan rajaynaynaa in walaalka qalliin loo sameeyo, yani garab uu baahan yahay, waa dadkii garabka u baahnaa. Waxaan doonaynaa inaan walaalkan weydiino. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan, sidee baa loo soo kaalmayn karaa, halkee baa loogu soo hagaajin karaa dhaqaalaha? Axmed, halkee loogu soo hagaajinaya?
Waxaa la igu soo hagaajinayaa lambarka Goliska, furuhu waa 7669070. Waxaa kaloo la igu soo hagaajin karaa lambarka Telesomta, walaalkay Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu wato oo Telesomta, lambarkiisana waa laigala soo xiriiri karaa, waa la igu soo diri karaa. Kaygaas furo 7669070, walaalayaal, waa la igu soo diri karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, haddii aanu nahay barnaamijkan khayriga ah, waxaanu idinku baaqaynaa inaad walaalka caawisaan oo aad kala xidhiidhaan lambarkiisa oo ah lambar wuxuu wataa shirkadda Golis ayuu wataa, waa waxa weeye 090 7669070. Maca furaha dadka doonaya inay dibadda ka soo wacaan waxa weeye 00 ama calaamadii ugee 252 907 66 90 70. Adeega Sahal ayuu leeyahay baan u badinayaa. Xawaaladaha kala duwanna waad ugu hagaajin kartaan. Bal la hadlo, xaggaad joogtaan ku dhaha, ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha loo gurmado. Magaciisa waxaa la yidhahda Axmed Abshir Cabdisalaam. Waxaanu kusoo bandhignay hadda mar labaad barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Maanta ay taarikhdu tahay 30-ka Ramadaan 1445 Hijriya, kuna beegan 9-ka bisha afraad 2024-ka. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.